Maya, hadda aniga asi buugaa naga dhexeeya, Nimcaan, aniga Mi Cabdi buugaa naga dhexeeya.
Ku qoro buugga, ku qoro buugga, ku qoro.
Subxaan Allah.
Buugga ku qorta, qof kastoo diyaaradda sii daaya buugga ku qorto. Waxay deyntu laakiin waayahay.
Jirin 20 diyaaradood, hal diyaaradna Miya Cabdi uma dhicin. Waa one airplane, xataa laguma riixi karo. Maxay tahay arrintani?
Maya, snipe baa soo socda, snipe baa dhacay.
sagaal iyo tobanka Kale wuu helaya haddaan bilaabo sagaal iyo tobanka kale ma helaya.
Hadda qof furfuraa loo baahan yahay Qof.
Isleedahay Nimcaanow.
Hadda adigu diyaarad maba dirtid ba, aduma diyaarad baa dirtaa? Maxaa iskaga dhigaysaa nin wax haysta
May, caawa waa buuxaa, caawa waa buuxaa, recharge aan samaysan.
Waraadhe, waraadhe, qof ladan ma tihide, nin dhallinyaraa baa soo xaalku ku adag yahay.
19-ka kale ma helaya, hal xabo waa ka diri karaa aniga Miya Cabdiye.
Hade ma hadal bay u baahan tahay? Waad aragtaa, soo ma aaminsan inuu saaxiibkaa yahay ood la baxsan karto?
May, hadda contractigaaga May, hadda contractigaaga wuxuu yahay koruu saaran yahay balaag, hoosaan u degaa marka.
Waan xujeynay ninka la baxso. Maya, waxba waa caadi, waa waxa weeyaan xaalku aad buu adag yahay. Anigu waan arkaa garaadka hadalyuun kaa tegin baa markii ku yidhi Black Mamba. Anigu waxaan arkay maalin isagoo leh fartaa ay xanuuntay intay diyaarad ka baxsatay. Waxa weeye muudka isagoo kasoo bixin, muudka kama soo bixin, moogtahay? Waxa muudku kasoo baxay wuxuu moodayay inuu muud ku jiro. Gacanta ay xanuuntay, gacanta ay xanuuntay isagoo la arkay. Marka nin dhalinyaro oo markay diyaarad ka baxsatay gacanta xanuunayso oo gacanta ay xanuuntay le.
Wax walba maxaa iga dara mataqaanaa? Miya Cabdi hadal oo dhaha kulaha balaag habeenku macnaha oo baashaala ay wax diraan kulaha, habeenka caadiga ah wax ma dirmaa Miya Cabdiyow?
May, habeen ay caadi tahay oo diraysid weligii maaha, laakiin habeenkii kuu fadhido.
Wareedhe, wareedhe, Mi Cabdi oo ciidankaagi Mi Cabdi oo ciidankaaga kuma daawanayaan, ma joogaan.
Habeenkaa jawiga ku jirtid. 100 libaax baa sii daysaa.
Mi Cabdi oo ciidankaagu ma joogaan.
Warheedha Ciidankii mataajid bay ku maqan yihiin. Waxaa laga yaabaa gadaal bay ka soo gelayaan. Dee baansiya Challenge-ga baansiya.
Horta Yurub waa lagaa furaya. Horta Yurub waa lagaa furaya hadda. Yurub horta waa lagaa furaya.
War 20 Diyaaradood baa laygu xidhay, 20-ka diyaaradood inoo bilaaba.
Aaway ciidamadii aaggan fadhiyi jira? Aaway? Ma ka guureen? Ma kaa hoos guureen? Ma baxeen?
20 diyaaradood baa laygu xidhay, 20-ka diyaaradood inoo qarxiya.
Reer Soomaaliya waxay ku leeyihin taraawiix baan ku jirnaa. Fiiri, Soomaaliya in lagaa daawado anigu waan kuu sheegay in wadankii hooye lagaa daawado oo nin dhalinyaro oo dhalinyaro aan kaarbangiye aqoonin, kaarbangiba weligood aan aragay ku daawadaan, anigu waan kuu sheegay. Waxay ku leeyihin taraawiixda garaad bay leeyihin kahor. War xaggayga taraawiix lagama joogo.
Taajid.
Taraawiix.
Taajid.
Taraawiix bay soo qorayaan wallah, ma garatay?
Taajidka dee, taajid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wareedha, raggan may hadlaana? Wareedha, ninkan dhalinyaro ma taageeraa u tihiin? Ma hadlaysaan xataa. Dhalinyaro taageersan miyaan dhex imid Damiya Cabdi? Macnaha maxay tahay?
Macanow, ninkii 99 asna diyaarada laga raba 99, asagana 8 daqiiqa ku xiranay.
Nana timeka u saaran.
May, may,
Mayna timeka u saaran.
Baa ku jiraa ninka weli lama baxsan miya?
Lama baxsano, lama baxsano.
Caawa ma Faransiis PSG baa dheelaysa caawa mise Faransiis baa dheelaysa?
Garaad, barnaamijkan dib ma kuugu dhignaa oo gadaal ma kaaga dhignaa? Xaalku aad buu kugu adag yahay.
May, horta daqiiqaduhu ha iska dhammaadeen.
Dee waad aragtaa dee saaxiibka, xaalku aad buu kugu adag yahay.
Waayo Dadku taajud bay tukadaan Oo waqtiyadan oo kale waqtiyadan oo kale waqtiyada lasoo wada kacayo.
Aad buu kugu adag yahay. Wareedha, taajid Maraykan warfeeri Wareedha, Maraykan
Xilli taaj lamaba gaarin.
Lama gaadhin.
Maya, maya, xalay qofkii xalay oo dhan soo jeeday, qofkii xalay oo dhan soo jeeday waqtigan u malayn maayo inuu soo jeeday.
Annaga hadda afur bay noo tahay. Oo ma ciidanka asxaabta Feeri, wareedha, ma qabiilkaagu, ma daarood oo dhan baa hurda?
Waa waqtigii hurdaan.
Ma dhulbahanta oo dhan baa hurda? Ma asxaabtaada oo dhan baa hurda? Garaad, waa sidee? Aynak min aynak ya xabiibi? Maxay tahay xaalka noocana marka waa yahay?
Challengegan inaad ku celisiin bay noqonaysaa.
Dee sawniya kula dee.
20-ka diyaaradood way fududahay.
Arkayaa beerqac baan arkaya nin soo noqday. Saa soo.
Wadhow generaalka taladiisii inaan qaatay waa generaal.
Ya.
Maxaa tiri generaal markii? Maxaa tiri? Lix diyaarood miyaa tiri?
Kala xisaabsan lix diyaaradood inaanu.
Ya.
Waan buu galay magana. Ninka ragga waa inuu ogaadaa magana.
Wallaahi 20 habeen waxaan xasuustaa 10 intaa lagu xidhay eerka sanaagintaa 10 lagu xidhay, 25 isagoo maraya joojiya uu lahaa qofkii mar diray inuu mar labaad ii dirin, waan xasuustaa.
Anuu nin taageerle baan ahay shacab.
Hadda challengegaas anigu qudhayda waa laygu xidhay, 30 baa laygu xidhay.
Ya. Ma 30 diyaaradood baad gashay?
Baa laygu xidhay, ha.
Okay, 20-kaadan gelin markaa 20 kun may tobanka waa Ah, okay, 20-kaadan gelin markaa.
10 libaax baan galay oo 20 kun baanan gelinay. 30 Diyaaradood waa la qarxiyey.
Dee garaad, markaa 20 diyaarad waa halkii ugu fududayda adoo intaasoo dhan lagula soo baxsanaya. Ciidankaagu ma intanay kula baxsan waayeen marka?
Maana su'aal baan ku weydiinaya. Horta Daaroodka social media reer comment yaa u badan, adiga u badan?
Ma reer comment, Daarood comment jooga?
Ah.
Daaroodka comment jooga geri baa u badan.
Number two.
Ma Daarood kalaa jira?
Number two.
War ma jeerteen ma badnee, beena sheegin ya.
May top five.
Hadda waxaa ka dhigtaan keenidid ka dhig.
Horta muud gala.
Badantiin.
Haye.
Weydiin maxaa la qaranaysaa Jarteenku iyo Lubaantow qajoojiyo yaa ugu badan top 1 ilaa 5 geli? Inta mas-uul buu qabaya.
TikToka.
Adiga maxay kula tahay?
Tiktoklayaasha de waxaa
Weydiin su'aal baan ku weydiiyey, waa caadi ah, ama ka jawaabi firadeyda.
Wax ayaa tiriyey.
Dhulbahantaa u badan beeso.
Qiyaasta Majeerteenka ugu badan baan isdhihi karaa.
Baa Dhulbahantaa u badan.
May top 5 ka sheegaya.
Iyo Ugaadeenka ugu badan, Ugaadeenka ugu badan.
Top 5 ka.
Ugaadeenka ugu badan.
Waa yahay. Maan isagu
Xagga tiktoklayaasha Ugaadeenka ugu badan.
Xag comment ku dhiglaa soo maaha?
Gool baan tuuri doonaa ee adiga wax ka wadaa yaa ugu badan bal? Ana waa qaadanayaa, Kanadina waa qaadanayaa, ana waa qaadanayaa. Labada nin Hawiye uma baahan, dhib male. Haddii kale fikrada waa dhiban karaan. Miya Cabdina wuu qaadanaya. Ah, may ka qaadan.
Wareedha qolka ma boqorka giftarka ah? Waa yahay. Allahu akbar. Daarood yaa commentiga ugu badan soo maaha? Oo aan arrintan dee markaa buul ma la dhigaya, ma la kala saarayaa?
Saari doonaa fikradaa sheeg, maxaa la baqaysaa? Ama fikradda waa dhibanaya.
Waa yahay. Daarood commenti markay noqoto, commenti ku dhiigla Daarood Ismaaciil, intaan TikToka joogay waayo aragnimadeyda Majeerteen baa ugu badan. Waxaa ku xiga nimanka la yidhahdo Dhulbahante. Top five soo maaha mise top three?
Top 5 gel baa caadi.
Waa commenti ku dhiiglayaasha qaybtan qabiilada jooga. Allaahuma salli calaa Maxamed. Mar labaad sidaas u eeg.
Kudilayaasha anigu waxaan dhihi karaa Ogaadeenka ugu badan, Ogaadeenka.
Waxaa ku xiga Saas u fiiri, may ogaadeen commentiga ma joogaane. Ogaadeen commentiga aad uma yimaadaan, commentiga aad uma yimaadaan, way ka tegeen, ma joogaan. Mareexaan baa ku xiga. Top threega Mareexaan baan siinayaa. Allahuma salli. Top fourna Ogaadeen. Allahuma salli calaa Maxamed. Top five na waxaan siinayaa Warsangeli. Saasay la tahay commentiga markaa idhahdo qaybtan qabyaaladda, specially dhalinyarada joogta. Dee Daarood waa wada joogaa miidiyaha, laakiin qabiilada galbeed degan miidiyaha aad ma yimaadaan, qaybta layfafka ma yimaadaan. Way joogaan miidiya, way ku badan yihiin, laakiin commentiga aad ma yimaadaan. Ma garata? Arki maysa iyagoo commentiga aad u qoraya. Aniga saasay la tahay aragteeda, waa fikirkayga nimcaan ahaan.
Yow, anigu top five-ka Majeerteen kow, Dhulbahante, Ogaadeen, Mareexaan, Warsangeli iyo Geri. Top six waa Geri.
Sida aan
Waa islaamaya dhammaantiin. Dhow sida saxda ah dee markaan ka hadalno qabiilada iyo sida la isku difaaco iyo dhaqdhaqaaqooga social media, reerka Daarooda ugu commentiga badan ama dee naarka ay kow la barwaan wax iska cad waa Majeertee weeyaan. Tuugu waa Dhulbahante, triguna waa Mareexaan. Ogaadeeni internet ba lagama isticmaalo Ethiopia way ku.